Wafdi ballaaran oo hogaaminayo Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed oo maalmahanba socdaal ku marayay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Horufadhi ee gobolka Cayn, waxaana garaadka iyo wafdidiisa si weyn u soo dhoweeyey bulshada qeybaheeda kala duwan ee deegaankaasi.
Waxaan halkan kaga darsanayaa maalintii hore ee garaadku inoo yimid waxaynu ku soo dhoweynay geedka gobka ah ee magaalada ku yaalla. Maantana waxaynu ku soo dhoweynay geedkan xamarta ah. Wixii inaga dhiman soo dhowaynteenna waxaa kaafiyaya labadaa geed.
Garaad Maxamed Garaad Abshir iyo wafdigu hoggaaminayo baynu waxaynu ku soo dhowaynaynaa magaalada Hurufadhi, innagoo ah ummadduu ka dhashay, innagoo ah baynu waxaynu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo weji farax leh iyo niyad baynu ku soo dhowaynaynaa rag iyo dumar.
Garaad Maxamed Garaad Abshir iyo waftida uu wato, hadday isma tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday haween tahayba, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Annaga oo ka tirsan degmada Hurfadhi waa soo dhowaynaynaa si xiisa leh oo aad iyo aad u wacan baan u soo dhowaynaynaa. Waannu soo dhowaynaynaa hadday haween tahay, hadday dhallinyaro tahay iyo hadday cuqaal tahay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa si xiisa leh oo wacan.
Anigoo metelaya bulshada ku dhaqan Hurufadhi, waxgaradka, cuqaasha iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo gabdhaha iyo dhammaan halkan ku soo dhoweeyey, waxaan leenahay garaad, halkani waxa weeyaan waa magaaladii Hurufadhi, aad iyo aad baa lagugu soo dhoweynayaa. Waxaanuna kuu rajaynaynaa hawshaa lagu xil saaray ee garaadnimada Ilaahay inuu kugu asturo. Garaaddo badan oo dhulbahantaa jira, laakiin waxaa la doonayaa inaad kuwii ka qayb qaadatid, wixii ka dhimanna aad dar yeeshid dhulbahante.
Aanu meesha ugu nimi ee sida sharafta mudan noo soo dhoweysay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u malaynayaa garaadku markuu gobolka ka yimi Sool, xidh buu ugu soo horreeyey. Waxaan lahaa qolyahaagii ree xidh lambarwankaada wataa, laakiin midhaha kan iyo caanaha kan iyo maanan lahayn. Waxay ila tahay kolley dad wax qiimeeyana waa nala socdaan oo qolo walba wixii loogu tago waa la qiimeynayaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa, waan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta aad garaadka soo dhoweyseen iyo wufuudda la socota. Waa halkaasna hore uga soconno. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa, Ilaaha Raxmaanka garaadka inoo ducaynaya ee inaan dambeyna kala raacin.
Garaad, soo dhowow. Deegaanku waa deegaankaagii, dadkuna waa dadkaagii. Waad aragtaa gacmo furan iyo soo dhowayn iyo kalsooni iyo qiimayn iyo sharaf iyo cisi hawl mudan ayaa ka muuqata. Waad dareemaysaa adiga iyo waftida ballaadhan ee kula socotaba, inkasta oo aad dayar gaaddeenoo ay ahayd inaad aannu intan ka sii weliba cuslaanno.
Marka labaad, waxaannu aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa tolka iyo dadweynaha reer Hurufadhi ee cuqaasha leh, akhyaarta leh, gabdhaha leh, carruurta leh, maasha Allah, sharafta ay ka muuqato. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka cudur daaranayaa horta marka hore inaanu wakhti gaaban nimi oo salaaddii aanu idinka mashquulinay. Aad baan arrinkaa uga cudur daaranayaa, waana soo gaabinayaa. Dad waxaa tihiin sida la sheegay, maasha Allah, 20 reer iyo kor kor u dhaafay oo si akhyaarnimo ah u wada degan oo nabadgelyadooda iyo doogaankooda u haysta oo isku duuban. Ilaahay ha idiin siyaadiyo. Biyaha oo idinka dhiman, widhwidhna waa ka dhiman yihiin, labadiinaba Allah idin siiyo. Carruurta aan arkay saa u quruxda badan iyo hooyooyinka iyo gabdhaha, Allah idin barakeeyo.
Wafdida garaadka oo safarkeeda sii wadatay ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Dhilaalo ee gobolka Cayn, waxaana guud ahaan waxgaradka deegaankaasi ay si weyn u soo dhoweeyeen wafdida Garaad Maxamed.
Garaadka waabaannu raagsannay, intuu qurbayska galay buu naguba soo noqon waayey. Waaba yaabnoo dhabannadaannu haynay. Ilaahay maantuu samada inooga keenay. Waa ku soo dhowaynaynaa garaad, garaadkayagii baa tahay. Garaad qariiba soo dhowayn mayno.
Dhul aan dhulkaagii ahayn kugu soo dhowayn mayno. Dadkaad odayga u ahayd dad aan hayno kuma soo dhowaynayaana, dadkana waa dadkaad odayga u tahay. Intan iyo inta maqaniba, inta Dhulbahanta dega iyo intii deriskiisa ahba, aabbahaa wuxuu caan ku ahaa waa wada shaqaynay. Abshir Saalax, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Markaannu annagu sukeeyihiisii nahay, shisheeyaha yuu dhaqaalayn jiray. Burcaannu wada joognay, waxaannu ku xaman jirnay, war ninku inooma jeedo. Ilaahay jannadii ha ka waraabiye. Dib waxaan ka ogaadnay markaan weynaaday in ay tahay markaad hawshaada gudaha dhammaysato, ka dibaddana inaad wax ka qabato. Deriskoo dhan baad garaad u tahay, dadka halkan jooga iyo inta aadan gaadhin baad u tahay.
Wafdida inoo timi ee uu hoggaaminayo Garaad Maxamed Garaad Abshir, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacdu, waxaan soo dhowaynayaa
Inuu Ilaahay ka dhiga Ilaahay weydiinayna. Waxaan kale oo ku faraxsannahay maadaama hogteedii la soo mariyey, sandaladda hogteedii la soo mariyey, cid xaslatana la helay. Ana iska dhalay dee maaha, cid xaslatana la helay. Aad iyo aad iyo aad baan taana u soo dhowaynaynaa, ku faraxsannahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaynaynaa Garaad Maxamed.
Soo dhoweynta qiimaha badan ee aad bannaanka ilaa iyo waxa weeye saaka aad u taagnaydeen Garaad Maxamed Garaad Abshir oo idinsoo booqday iyo qada sharafta aad u samayseen, aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa. Haddaannu nahay wafdida, waannu idinka mahad celinaynaa. Waadna sharafteen, garaadkiinnana waad karaamayseen. Ilaahay subxaana wa tacala Allah idin karaameeyo. Waxaannu idiin wadnay garaadkiinnii, waannu idiin keennay. Insha Allah in badanna waxaa idii Ilaahayna gaadhsay waa idinku soo noqnoqon doonaa.
Aad iyo aad iyo aad, sida ragga igu horeeyay sheegeen, aan idinkaga mahadnaqaynaa soo dhoweynta karaamada leh ee aad noo fidiseen, anigoo ka bilaabaya oday cuqaasha iyo odayaasha reer Dhilaalo, dhallinyarada, gabdhaha. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, Allah idin karaamay. Sidii caaqilku u sheegay, waadna karaamayseen, iyadoo weliba wakhti kulul ay tahay, wakhti duhura ay tahay, waadna soo dhowayseen. Allah idin karaameeyo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay, maaragtay, Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyadayna taam ha idin yeelo. Ilaahay idinka iyo reerihiinna iyo carruurihiinnaba ha idin barakeeyo, ha idinka dhigo dad muslimiinah oo ehlu tawxiidah oo derisnimadooda iyo tolnimadooda ilaashada. Annana waxaan isku dayaynaa insha Allahu intii tamartayada, bini aadan baanu nahay, inaannu tolnimada iyo derisnimada iyo nabadgelyada iyo hawsha ilaalinno.